Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayey inuu ka qayb galo shirka ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta ee ka furmaya dalka Tunisiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baaqday madaxweynuhu, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shir ay isugu imaanayeen madaxda dalalka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmaya magaalada Tunis ee caasimada dalka Tunuusiya. Shirka madaxda Jaamacadda Carabta ayaa sanadkan diradda lagu saarayaa arrimaha Falastiin, Yemen, Libiya iyo qadiyadda Syria ee buuraha Golan Heights ee Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo qodobo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku fadhiya kursiga Soomaaliya isagoo matalaya madaxweyne Farmaajo oo aan loogeen sababta uga baaqsaday, inkastoo sababaha baaqashadiisa lagu sheegay inay la xiriirto xaaladda magaalada Muqdisho oo amnigeeda faraha ka baxayay kadib weeraro ka dhacay. Hogaamiyaasha ugu sareeya shirka ka qaybgalaya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Tunis ee martida loo yahay, amiirka dalka Qatar iyo boqorka dalka Sacuudi Carabiya, waxaana isaga maqan madaxda dalalka Suudaan, Soomaaliya, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo wakiilo usoo dirsaday. Si kastaba, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee magaalada Tunis ay martigeliso shirka madaxda Jaamacadda Carabta 8 sano kadib markii wadamada Carabta uu ka qarxay gugii Carabta, kaas oo xilka looga tuuray madaxweynayaashii dalalka Masar, Yemen, Libiya iyo madaxweynaha dalka Tunis Saynulcaabidiin bin Cali. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.